Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka oo in muddo ah howlo shaqo iyo safarro ku kala bixinayay degmooyin ka mid ah gobolka Gedo, sidoo kalena u gurgalayay xaaladda ciidamada, ayaa markii diyaaraddii siday ee soo caga dhigatay garoonka waxa uu salaan sharaf kaga qaatay ciidan ka tirsan ururka 50aad guutadiisa 10aad qaybta 43aad ee xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan isla ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyntii waxaa loo gelbiyey wafdiga taliyaha xarunta taliska ciidamada guutada, iyagoona halkaas warbaahinta kula hadlay abbaanduulaha guutada 10aad ee gobolka Gedo, Gaashaanle Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa taliyaha uga warbixiyey shaqooyinka halkaas ka socday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan tifiyada halkan jooga ayaan salaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Intaa kadib waxaa inoo yimid taliyaha guutada oo muddo nooga maqnaa safar shaqo. Waxaan leenahay taliya soo dhawow. Annaguna gadaashaha alxamdulilah wax dhibaataa lamaana kulmin, xaaladdeeda aad bay u wanaagsan tahay. Dee nimankii khawaariijta oo cadowga ahaa un baan gadaashaa is haynay. Dee intaa naga maqneyd waa jirtay marar aan dagaalo aan galnay aan uga guulaysan cadowga. Mar waxaa jirtay taariikh 10-kii bishii sagaalaad waad naga maqneyd, waxba iskumaan mogeyn oo ay soo haweysteen inay waxyeelo nagu sameeyaan ama dadka shacabka ay dhibaateeyaan. Dhibaato lama filaan ka raacday. Alxamdulilaahi, wixii ay ka faa'iideenna wixii ay ummadoo dhan ay markhaati ka ahayd ayay ahaayeen. Waxayna ahayd in ay baktigoodii meesha ay oga tageen, kadibna dhawacyoodiina ay meelaha kusii dhidhinteen. Xaaladda iyada kale aad baan u fiicannahay. Shacabka deegaanka jooga guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmada hadda aan ku sugnahay oo Garbahareyba aad baa loo fiican yahay. Xoogaa abaaraa way jireen, haddana Ilaahay baa roobna siiyey iyo ma garanaysaa barwaaqa hadda noo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in aan sii wanaagsanaan doonana, Ilahay baan ka rajaynaynaa. Adigana waxaan ku leenahay soo dhawow.
Dhanka kale, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa iyo qorshaha guud ee guutada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa farxadaya inaan maanta soo gaaro Garbaharey oo ah magaalada madaxda gobolka. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidan weynaha iyo shacabka i soo dhoweeyey. Ilaahay ajrayn ka siiyo. Intaa kadib, waqti dheer baan ka maqnaa oon ka maqnaa Garbaharey oo shaqooyin aan u jiray meesha la yidhaahda Baar Dheere iyo Muqdisho intuba. Ujeeddada safarkuna waxay ahayd sidii runtii loo awoodeyn lahaa ciidankani si cadowga looga adkaado, tiradiisa tiro loogu dari lahaa iyo sidii looga fikiri lahaa qalabkiisa, kuwa hadda aan qalabaysnay oo la tareerin gareeyay intuba sidii ayaguna loo qalabayn lahaa. Howshaasna insha Allah bidnillahi kariim meel fiican bay maraysaa. Wax weyn baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay inaan runtii xaqiijinno ama aan u kuurgalno ciidamadii daraawiishta oo runtii la tareerin gareeyey inay systemkii maraan, in qalabkoodii loo keeno, inaan ku baraarujinno, in la sii adkeeyo gacan ku-hayntooda iyo ogaanshaheeda intaba, iyo inaan runtii xaqiijinno ciidamadii naftooda joogay Baar Dheere, ururka 49aad, iyadoona si buuxda inaan u xaqiijinno xaaladiisa dhabta ah. Howlahaasoo dhan marka guud ahaan kuurgalkeenna wuxuu noqday mid guul ah. Barnaamijkaasna waa la wadaagnay dowladdu. Dowladduna qorshayaal cadcad bay ka leedahay gobolkan ama deegaamadan ama runtii in nabaddiidku dib dalka looga xoreeyo, wixii dhiman oo loo baahan yahay oo ciidanku uu u baahan yahayna in loo dhammaystiro hadduu Ilaahay idmo. Arrinta kale oo hadda socdaalkayga ugu muhiimsanayd waxay ahayd in phase 2 ciidamadani Gedo ku sugan la mariyo, maxaa la odhan jiray, databaseka in la mariyo. Ee databaseka ciidamada maraayo waxay iskugu jiraan ciidamadii hore oo la tirakoobay oo databaseka maray, number 2 inay gelayaan. Waxaa kale oo gelaayo agoonta ayaa gelayso oo iyaguna la rabaa dhaxal koob in loo sameeyo.
Oo aan rajaynaynaa maxkamadda inay soo raacdo tiimka oo tirakoobka samaynayso si loo xaqiyo qofkii agoonta ahaa oo dhintay, si uu u noqdo qof diiwaan gashan ama maxkamadda ay xaqisay, berri ka maalina mustaqbalka aysan u lumin waxood wixii xuquuqa ay lahaayeen.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.